Fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, noqo daawadaha ugu horeeya oo daawado markaan videoga soo dhigo. Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Ugu horeynta, haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelkeena aad soo boqoto, subscribe saar, gambaleelkana furo. Waxaan rabaa inaan sameeyo mashmash ama macsharo, hadba kaad u taqaano. Baaquligan waxaa iigu jiro aan rabaa inaan kusoo cabirto waa bakeeri. Bakeeri sokorena waa kana iyo agyaala asagana. Burkan ayaan cabiranayaa. Burkana waxaan rabaa inaan cabiro laba bakeeri oo bura ayaan rabaa inaan sameeyo. Labada bakeeri ee burka ah ku sameynaya, labada bakeeri ee burka ah waxaan ku sameynayaa bakeeri sokor ah. Bakeeriga ugu horeeya ayaan kusoo shubtay. Haddana waxaan ku ceshanayaa midka labaad. Waxaan filayaa bakeerigan in jiko laga waynayo aysan jirin oo jiko kasta maanta laga helayo. Waana cabirka ugu wanaagsan oo maaragtay lagu cabirto waaye wax ee ugu fiican. Saas darteed ayaa maaragtay aan u jeclaystay inaan bakeeriga aan ku cabiro, maadaama oo jiko laga waynayaba aysan jirinba. Soomaalidu aad ay u isticmaasho maaragtay bakeeriyaasha shaaha lagu cabo. Walaalaha qaaliga ee sokorta ayaan ku darsaday iyadana. Sokorta waa bakeeri qiyaasta, haddii ay ku hagaagto macsharadaadana waa ay ku hagaagaysaa. Waxaan ku darsanayaa hayl. Waxaa ku darsan kartaa vanilla, ku darsan kartaa haylka waa ku darsan kartaa, adiga wixii dookhaaga ee marba, laakiin haylka ayaan ku jeclahay aniga oo haylka ayaa caraf badan macsharadana kusoo baxayo. Marka adigu waxaa jeclaysatay iskaga darso. Waxa kaleeto oo aan ku darayaa cusbo yar ayaan ku darayaa iyadana. Waxaan soo dhigtay meeshan waa bakeeri biyo ah. Bakeeriga biyaha ah ayaan ku qasayaa, biyo kaleetana gadaal baan kaga darsanayaa oo ma ay deeqayso. Isku walaaqo marka horeeto oo sokorta iyo burka saas isku dhexgeli. Waxay kaa saaciday sokorta markaa burkaasaa u dhexgelisay inay kuu milta garaysanto dhaqso. Cusbadii ayaan ku darsaday haddana. Waa wax yaroo cusbe ah, adigu saad cusbada u jeceshahay, haddaad ku badsani iyo haddii aad ku yareysaniba mindooqi ka waaye. Adiga saad rabtid yeelo. Si fiican ayaa isku soo dhexgelinayaa oo maaragtay aan usoo walaaqayaa. Kadibna bakeerigii biyaha ayaan beerka u geliyey. Waxaan ku walaaqayaa birtan. Birta marka aan ku walaaqo xoogaay ayaan gacanta haddana ula tagayaa, oo waxaa waaye biyaha igu yaraaday, xoogaa biyo ayaan soo qaatay haddana oo biyo ayaan doontay. Walaalahay, adiga qoyaanka intay kugu filaato ayaad isticmaali kartaa oo maaragta aad ku waxaysanaysaa. Ma aha inay bakeerigaasun oo keliyata maaragta aad ku joojisid. Bakeeriga haddii ay ku anfacayso bakeeri iyo haaf waad ku daree qiyaasta, adigu yuusan kaa jilcin oo keliyato, yuusan biyo biyo kaa noqonin, adig saa-idana yuusan kaa noqon hadduu kaa adkaado maaragtay. Maasha Allah, haddaba saasuu iisoo noqday kadib markii aan soo garaacay. Videoga ayaa inagu dheeraanaya. Bismillaah. Haddana waan ku shubayaa oo saliid ayaa iisoo qandaxday. Saliidda ayayna kaa badanin, saliidda qiyaasa ku noqoto. Haddii ay saliidda ay kaa badato, waxa waaye macsharada wuxuu kaa noqonayaa bur camal oo kaleeto, wuu kaa guduudan isaga dhan, sidii bur saliidka oo kaleeto ayay kaa noqonaya. Waxaa la rabaa inuu geesaha saas kugu soo fuuro oo geesaha maaragtay uu kasoo kaco, dhexdana ay god noqoto ayaa la rabaa. Ma aha haddii aa saliid badan aad ku shubtid waxay noqonaya guduud. Marka ma aha inuu saas u guduuto macsharada sida lagu yaqaanay. Meeshaas gudaha ahoo duleeshana saliidda saas ugu shub, inta qaadid qaado adiga saas maaragtay ugu waxeey, sifa ay dhexdaas aysan ceyrin kaaga noqonin oo maaragtay ay kuugu gaadho saliidda. Mana fiicno inuu guduuto. Waa kii labaad haddana waxa aan kusoo shubay. Asxaabi, videoga inuu nagu dheeraada ayaan diidayaa. Videoga markuu saaid u dheeraadana maaragtay wax daawanaya ma jirto oo aad ka kala cararaysiin. Taas waay baan maaragtay aan u gagaabiyey oo maaragtay aan Uga soo waxeeyay ku shubitaanka wax macno ay keenaysa ma jirto. Aad qiyaasaa rabtid la ku shubo, haddaa rabtidna badso, haddii aad rabtidna maaragtay wax yaroo qiyaasi ka dhigo. Adiga lay kugu xirantahay saa u jeceshahay. Dadka isku dooq ma aha, qaar baa waaweynka iska jecel, qaarna wax yaroo iska simple ayay jecel yihiin, qaarna waxay jecel yihiin adi qiyaas oo midhale ayay jecel yihiin. Marka maxaa la dhihi jiray, adigu saad rabtid un yeel, sida aad rabtid un adiga yeelo, laakiin muhiimadda waa inay aada maaragtay meeshaas gudmaysa aad saliidda ku shubtid oo ay kuusoo maaragtay ay saliidda ay gudaheeda intay gasho ay xoogaa kor usoo furto. Haddana waan ka qaadayaa oo waa uu soo guduutay, insha Allah. Way ku jirtaa macshiro kaleeto anigoo sameynaya channelka. Channelkana waxyaalo fara badan ayaa ku jira, cuntooyin fara badan, kaygag macmacaankana waan u badnahay. Haddana waan ka qaaday, aan kusoo shubayaa kii saddexaad ayaan kusoo shubayaa. Haddana saliidda ayaan wax yar aan kusoo kordhistay. Bismillaah. Marka saas yeel hadduu Alla idmo. Waxaan filayaa haddii qiyaasta ay ku saxanto oo sida aan maaragta aan u sameeyey aa u suubisid, inay adigan intay qaaday qiyaastaada okay macsharadaadu ay noqon doonto oo si qurux badan ay kugu soo bixi doonto. Hadii walaalaha qaaliga ee channelka la booqdo, channelkeena la booqdo, waxyaalo badan oo maaragtay aad ka heli doontid ama aad ka faa'iidi doonto ayaa ku jiro. Markaa si fiican ha loo booqdo insha Allah, biidni Illaahi kariim. Sidaas ayaan kusoo wadayaa oon kusoo dhammaynayaa. Haddii daawasho wacan. TikTokaygana waa Iqra Cooking, asagana Iqra Cooking waaye. Asxaabay, bal TikTokana ha laga booqda iyadana. Waxaan soo geliyaa asagana cuntooyin yacni si gaagaaban ayagana loo sameeyo oo fudud ayaan soo geliyaa asna. Haddii intiina aragta waaba ay aragtay, inta kaleetoyna ku yaaca ayaan idin leeyahay. Oo maxaa la dhihi jiray, follow soo dhaha, love-kana la soo dhaca isagana biidni Illaahi kariim. Hadee saas ayaan ku wadayaa un sidaas oo keliyeeto saasaan kusoo wadayaa biidni Illaahi kariim. Wow, maasha Allah, saas ayuu inoogu soo dhammaaday. Waxaad rabta ayaad ku cuni kartaa. Sambus u samayso, qaxwo qaraar ku caab, oo maaragtay bur u samayso. Saas quruxda badan ayuu kusoo baxay asxaabteeda qaaliga dhammaantiin. Waa walaashiin oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.